Qodobka aan rabo marka inaan caawa u istaago, intaa baraarujin bay iska ahayde, waa qadiyadii maxaabiista muslimiinta afrintooda ahayd ee masjidku Bilaal uu caanka ku ahaa. Hay-ad gooni aan loo sameeyey, guddiga masaajidkuna idinkala hadleen, jamcihii hore lasoo dhaafayna aad u ururiseen lacagaha fara badan. Axad la afuriyana waxaa ugu fadli badan ruuxa muslimka ee maxbuuska ee asiirka ah. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka koobaad raalli ahaada, cishaa tukateena waxaad doonaysaan taraawiixda in laydin bobsiiyo, laakiin 5 daqiiqaan idinka qaadanaya insha Allah, idinku daahi maayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu bilownay bil barakaysan oo Ramadaan oo caawa habeenkii labaad inoo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, khayrkana hana waafajiyo. Bisha Ramadaan shaqooyinka inoo yaalla waxaa u waaweyn lix shaqo haddaynu muslimiin nahay. Bisha Ramadaan oo la soomo, soomka ah aad maantaba soomanaydeen, insha Allahu tacaala berrina aada soomi doontaan, waa qodobka u muhiimsan oo la doonayo ruuxa muslimka inuu aada iyo aad ugu dadaalo soonka. Hawsha labaad inoo taalla waa qiyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan habeenkeeda oo si fiican loo tukado, taraawiixda a'imada lala tukado. Ruuxu hadduu qur-aanka yaqaan keligii inuu tukado, jamaaca min asalaf baa qaba, laakiin waxaa ka fadli badan biijmaaci asalaf asaalix in jamaacada lala tukado oo masaajida la camiro. Sidaasaa nashaadkuna ku jiraa, shicaarkuna ku muuqanaya, higilka muslimiintuna ee ku daahiraya, ruuxuna wehel buu markaa helaya. Shaqada saddexaad ee inoo taalle muhiimka waxaa weeye in lagu dadaalo itcaamu tacaam, raashinka in la bixiyo, ummadda in la quudiyo, deeqda iyo waxbixinta iyo sadaqada lagu dadaalo, siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan gudaheeda, kamaa fii xadiid Ibni Cabaas fi saxiix aad garanaysaan inuu nabigu aad iyo aad u deeq badnaa, wuxuuna u deeq badnaa bisha Ramadaan gudaheeda. Deeqdana iyo waxbixintana wuxuu ka degdeg badnaa dabaysha la diray oo kale. Shaqada afraad ee inoo taalla waxaa weeye in qur-aanka la akhriyo, qiraa'at alqur'aan, sidii salafku yeeli jireen, nabiguna yeeli jiray. Sanadka u dambeeya uu geeriyo waad ogtiin, laba goor buu nabigu qur-aanka u bandhigo, ku dul akhriyay Jibriil. Sanadihii horena marmar buu dhammayn jiray. Qiraa'at lqur'aan waa wadaa'ifta ruuxa muslimka ee saa'imka laga rabo: soomkoo lagu dadaalo, qiyaamka Ramadaankoo lagu dadaalo, sadaqada iyo waxbixintoo lagu dadaalo, qiraa'at lqur'aan oo aad iyo aad loogu dadaalo. Shaqada afraad miya mase waa tii shanaad? Tii shanaad waxaa weeye masaajidoo la laasimo, masaajidoo loo bato. Inta suuqa iyo meelaha la fadhiyi lahaa, masjidka inaad soo gashaan ood fadhidaan ood Ilaahay ku xustaan ood ku qur-aan akhrisataan, waa dhaqankii salafka. Abu Hurayra iyo saaxiibadii hadday soomaan, kaanuu yajlisuuna fi lmasaajid wayaquuluuna nutahiru siyaamana, kama fii musanaf Ibn Abi Shayba bisanadin xasan. Abu Hurayra iyo asxaabtu hadday soomaan masaajiday fadhiisan jireen oo u bannaan jireen, waxayna odhan jireen: waxaan ilaashanaynaa soonkayaga. Haddaad meelaha wareegto, waxaa weeye meelaha fadhido, cantarabaqash, xan, been, waxaan loo baahnayn, xadgudub waa imanaya, laakiin intaad masjidka ku jirto waad ilaashan tahay. Masaajidda markaa loo bato. Shaqada lixaad ee inoogu muhiimsan waxaa weeye in xumaanta laga soomo. Salafku waxay odhan jireen soom waxaa ugu dhib yar in cuntada iyo raashiinka iyo cabbitaanka laga soomo, waxaana u dhib badan in beenta, xumaanta, xanta, xadgudubka, waxaasoo dhan laga soomo. Dadku way awoodaan waagu markuu baryo ilaa gabolku ka dhacaayo inay raashiin iyo iska dhowraan iyo cabbitaan, laakiin ma awoodaan in warkii hore ay bedelaan, afkooda ilaaliyaan, adinkooda ilaaliyaan, maqalkooda. Carabka laga soomaa, indhaha laga soomaa, afka laga soomaa, dhagaha laga soomaa, qalbiga laga soomaa. Marka waxyaabaha xumaantana waa in la iska ilaaliyo, oon soonka aan la moodin raashiin iyo cabitaan keliya, la iska ilaaliyo. Qodobka aan rabo marka inaan caawa u istaago, intaa baraarujin bay iska ahayde, waa qadiyadii maxaabiista muslimiinta afrintooda ahayd ee masjidku Bilaal uu caanka ku ahaa. Hay-ad gooni aan loo sameeyey, guddiga masaajidkuna idinkala hadleen, jamcihii hore lasoo dhaafayna aad u ururiseen lacagaha fara badan. Hawsha ayadan yaan la fududaysanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr waxaa kaga sugan ruux muslima axadkii afuriya wuxuu helahayaa axadkaa ajirku maalinkaa soonkiisa ka helay ajir la mid ah, kii soomanaana ajirkiisa waxba iska dhimi maayo, laba ajiroo isla eg bay kala helayaan.
Axad la afuriyana waxaa ugu fadli badan ruuxa muslimka ee maxbuuska ee asiirka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayay dadka abraarta ee muxsiniinta ee jannada ilaheeda ka caba iyo durdurka aakhara ka caba, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira wayuطcimuuna altacaama cala xubihi miskiina wayatiima waasiira inama nutcimukum liwajhi illah la nuriidu minkum jazaan wala shukuura. Xadiidka Abi Muusa Alashcari fi saxiix: fuku lcaani waajiibu ddaaci waatcimu ljaa'ica wacuudu lmariid. Ninka maxbuuska xidhan ee muslimkaa sii daaya, waa waajib diineed. Ka baahan quudiya, ninka idin marti soore idin casuumay yeela, ninka bukaankana ha la booqdo. Aayadduna Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka muslimiinta ah inay quudiyaan, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubih maca xubih, iyagoo ku yaryahay raashinku oo jecel oo u baahan bay masaakiinta, dadka maxaabiista ah, dadka xidhxidhan, fuqarada, agoommada ayay siinayaan. Salafkuna waxay ku ijmaaceen asiir maxbuus gaal ahoo dagaal lagu soo qabtay bay aayaddu asalkeedii ka hadlaysay, siday salafku u badan yihiin, laakiin waxay ku ijmaaceen muslimka xidhan baa ka mudan in la quudiyo oo wax la tara kana fadli badan, taa muranna ma laha. Nabigu wuxuuna amray in la soo daaya ka xidhan, haddaynan soo dayn karin bil Ramadaana ay qabatay inaan goobahooda ugu tagno oon ka farxinno oon quudinno oo waxay heli kar waxay u baahan yihiin u qabanno. Wax weyn baa ku jira. Waxaad arkaysaa muslim maxbuus ah oo saabuun u baahanayo lagu garaacayo ama tuugsanayo saaxiibadiisa kale gaalada ah saabuun dharka ku dhaqa weydiisanaya, midaan koob biyaa heli karin, midaan dhakhtar tegi karin, waxyaaba shilimaha meelaha loo dhigaa, dhib badan bay qabaan. Marka haddaynu 12-kii biloodba xusuusan weynay bisha Ramadaan marka la gaadho inaynu ka farxinno oon maxaabiista caawinno oon afur u geyno. Afurintuna ma aha biijmaaci almuslimiin, ma aha ruuxa markuu sooman yahay keliya biyaha yaree timirtee la siiyo. Nin sooman afurintiisu waxaa loo jeedaa bishaa Ramadaan oo dhan habeen iyo maalinba ninkaad wax siiso waad afurisay. Nin maanta soomanaa haddaad habeenkii casho siiso waad afurisay, haddaad afur siiso waad afurisay. Biyaha yarka la dhigahaya waxaa ka fiican adoo intaad maqaaxi geysa ama guri geeya casho xoog la siiyo oo hilibka dharjiya. Khaladkaa Soomaalida fahansan, biyahay la soo ordahay in yaroo timir ah waa qayb afurta ka mid ah, laakiin maqsuudku ma aha. Hadday maqsuudku tahay markaad xoogo ku dhufataan maad fadhidaan masaajidka, maxaad xaafadaha ugu yaacaysaan? Afurka laga hadlayo waa in muslimkaa la dharjiyo oo baahida laga reebo, ama casho sii, ama xilliga afurkaba si fiican u sii, ama suxuur wanaagsan sii. Raashiinka ruuxa muslimka uu u baahan yahay bisha Ramadaan la siiyo ee soomaya ayaa looga jeedaa afurintu iyo waxsiintu biijmaaci lmuslimiin. Ha ku khaldamina laba xaboo timira ood sanka iga gelisaan, hamoodina inaad afuriseen. Qadiyadda ayaan la fududaysanin, masaakiintaas ha loo gargaaro, masaajidka ha la garab istaago, hay'ad baa hawsha u samaysan, ninkii zaka ku bixinaya, ninkii afur siinaya, ha la dadaalo. Intaa inaan idin xusuusiyo waa rabay, hortay baa loo istaagay. Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.